Waayahay, soo noqosho wanaagsan. Qaybihii qadka teleefanada ayaan gudagelaynaa. Saaxiibadan waxaan ka codsanaynaa, fadlan haddii aad qadka soo gashaan ama intaadan qadka soo gelin aan idhaahdo, isku daya in telefoonka ay lacag idinkugu jirto, waayo waxaa laga yaabaa in adiga oo laba su'aal ka jawaabay oo su'aasha saddexaad ay kuu dhiman tahay telefoonka inuu kaa go' oo lacagtii kaa dhammaato. Marka meeshaasi waxaa kugu seegaysa abaalmarintii lacageed. Marka fadlan marka hore ka taxadar telefoonka inay lacag kugu jirto inta aadan soo wicin. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Walaal, magacaaga, halkaad joogto?
شعيب محمد محمود.
Shucayb, xaggee joogtaa saaxib?
Waxaan joogaa degmada Hodan, magaalada Muqdisho.
Shucayb, markii ugu horreysay miya barnaamijkan ka qayb gasho?
Horaa uga qayb galay, laakiin weli wax lagu guuleysan.
Ha, laakiin way kuu suura gashay inaad telefoonka kuu soo galo.
Ha.
Waayahay, nasiibkaaga tijaabinay caawa saaxiib iyo aqoontaada. Waxaan rajaynaynaa in abaalmarinada barnaamijkan uu xambaarsan yahay aad ka faa'iidaysato hadduu Alla idmo. Su-aasha koowaad Shucayb kuu soo baxday waa sida tan. Waxaad sheegtaa Shucayb suuradda u shafeeco qaadaysa qofka akhriya. Haddaba A, Baqara miya? B, Suuratulmulki miya? C, Suuratulbaraa miya? D, Suuratu Alancaam miya? Nasiib wacan Shucayb, 20 ilbiriqsi.
Suurat Lmulki.
Suuratulmulki oo xarafka ba ayaa dooratay. Waxaan eegeynaa jawaabta Shucayb uu bixiyo haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Shucayb, nasiib wacan, hambaliyo. Su-aashii koowaad waad ka jawaabtay. Su-aashii labaad ayaad u gudubtay. Waxay u dhacaysaa sida tan. Su-aashiina labaad waxay tahay, Shucayb, ee nasiibkaagu noqday: sahmiyihii la odhan jiray Vasco da Gama waxa uu u dhashay dalka A, Ingiriiska, B, Talyaaniga, C, Bortaqiiska, D, Jarmalka. Nasiib wacan. Aye Shucayb, Shucayb, way maqashaa soo maa?
Ha, hal mar iigu celi.
Maya, hal mar ka badan ma celina saaxib.
Waxaa ii tirisaa qodobada oo la doonaa.
Afar qodob, midda hore A E B C D. Aadaan ugu xumahay Shucayb saaxiib, nasiibkaagu ma noqon in waktigii loogu talagalay aad jawaabta bixiso. Shucayb, haddii aadan imaqlaynin oo su-aashayda aadan maqlaynin, waxay fiicneed inta aanan su-aasha dhammaynin inaad tiraahdo ma maqlaayo, iigu celi. Laakiin mar haddaan su-aashii akhriyo oon gudbiyo oo ilbiriqsiyadii bilowdaan, kuma celin karo su-aasha. Waad mahadsanta. Saaxiibada kale ayaan fursadda siinayaa qadka telefoonka ku jira. Hase yeeshee su-aashan uu ka jawaabi waayey ama Shucayb waktiga uu kaga dhacay ayaan jawaabteeda idiin soo gudbinaynaa. Waa xarafka C oo ah Bortaqiiska. Sahmiyihii la odhan jiray Vasco da Gama waxa uu dhashay dalka Bortaqiiska. Fadlan su-aasha daada maqlin inta aan akhrinteeda wado, ma maqlo iigu celi leh. Haddii aad laakiin maqasho oo aan mar su-aashii gudbiyo dabadeed dib looguma soo celin karo. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga, halkaa joogtaa?
عبد الفتاح عبد الله oo jooga magaalada Muqdisho.
Cabdifitaax Cabdullaahi miya?
Haa.
Cabdifitax, intee joogtaa?
Muqdisho.
Muqdisho. Markii ugu horreysay miya Cabdifitaax?
Haa, markii labaad ba.
Weli abaalmarin ma ku guuleysatay Cabdifitaax?
Haa, sanadkii hore ku noqday.
O, sanadka hore ku guuleysatay. Meeqa abaalmarinaa heshay? $150 ka badan, 300? Cabdifitaax.
Hee.
Abaalmarinta aa heshay mise ahayd?
150.
150. Meeqa sana jiraa taa Cabdifitaax?
16 sano.
16 sano. Markaa su-aalaha fiirisa waad ka jawaabi kartaa soo maaha?
Haa, waa ka jawaabi karaa.
Dugsi sare maa dhigataa mase dugsiga dhexe?
Dugsi dhexe.
Waa mahadsan tahay Cabdifitaax. Soo dhowow saaxiib, nasiibkaaga tijaabi. Su-aasha koowaad ee kuusoo baxday aan kuusoo gudbinayaa waxay u dhacaysaa sida tan. Cabdifitaax, waxaa la yidhi nayl duur waxaa loo yaqaanaa nooc ka mid ah: A, waxaraha yaryar, B, shimbiraha oo dhowr leh, C, yaarooyinka, D, masaska. Nasiib wacan saaxiib. Waa maqlay Cabdifitaax?
Haa, waan ku maqlay. Xarafka C, waxaraa yaryar.
Iigu celi, waxaraha yaryar, xarafka E.
B B B B.
B waa yahay. Cabdifitaax, haddii aad maqasho, xarafka aad dooratay mar kale ku celi. Kee dooratay? A, B, C, D?
Waxaa xarafka A A A.
A waxaa ku xusan waxaraha yaryar.
Haa, waxaraa yaryar.
Waaya, Jawaabtaada haddii ay sax tahay iyo haddii kale, Cabdifitaaxo, waa ku eegeynaa. Cabdifitaax, Cabdifitaax, waa ka xumaa saaxiib. Xarafka aad dooratay E waaye, jawaabta saxda ahna waa B oo ah shimbiraha oo dhowr leh. Marka markii hore B A waxaraha yaryar ayaa dooratay, haddana waa ka booday, B ayaad u booday oo waxaa tiri haddana B aan doortay. Dabadeed fursadaan ku siiyey oo tii ugu dambeysay oo ah kala dooro, waxaa dooratay A oo ah waxaraha yaryar. Sidaa daraaddeed jawaabtii maadan haleelin, Cabdifitax. Nasiib wacan, mar kale ayaad ka faaidaysan doontaa. Waan jeclaa inaad fursaddan ka faa'iidaysato haddii nasiibkaaga iyo aqoontaadaba ay kuu suura gelinayso. Jawaabta saxdaa waa shimbiraha dhowr leh ama shimbiraha dhowrka leh sida la yidhaahdo ayaa la yidhaahdaa naylduur afka Soomaaliga. Barnaamijku waa kulanaya wax kororsi. Teleefanada kale ayaan sii gudagelaya. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal? Halo, halo.
Haa walaal, Cabdiwaaxid, Garow waan joogaa.
Cabdullaahi Xirsi miya?
Cabdiwaaxid, haa.
Cabdiwaaxid.
Ahey.
Cabdiwaaxid, Goolisaa naga soo wacda soo maaha?
Golis baan ka soo wacaya.
Waaya, Garow waa joogtaa. Markii kugu horreysa miya, Cabdiwaaxid?
Haa, markii ugu horreysa aan soo qayb galaa.
Waayahay, nasiib wacan Cabdiwaaxid. Waxaan rajaynayaa inuu markii kugu horreysay nasiibkaaguna fiicnaado.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Cabdiwaaxid, waxay tahay sida tan: imise daqiiqo waaye toddobaadka oo dhan, ama imise daqiiqo ayuu ka kooban yahay toddobaadka oo dhan? Haddaba A, 10,080 daqiiqo miya? B, 8,000 oo daqiiqo miya? C, 15,500 oo daqiiqo miya? D, 11,090 daqiiqo miya? Nasiib wacan, Cabdiwaaxid.
Waa 10,080 weeye.
10,080 daqiiqo, waayah. Xarafka E ayuu doortay Cabdiwaaxid. Aan u eegno jawaabta. Hambali Cabdiwaaxid, su-aashii koowaad nasiibkaaga iyo aqoontaadaba way kuu suuro geliyeen inaad ka jawaabto. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay, waxay u dhacaysaa sida tan: halkii shilin ee Soomaali ahi waa A, 10 sinti, B, 20 sinti, C, 100 sinti ama sinti, D, 50 sinti. Nasiib wacan saaxiib.
Halka shilin?
Ahey.
Waxa weeye waa 20 senti.
20 senti, waayahay. Aan eegno jawaabta uu bixiyey Cabdiwaaxid hadday sax tahay haddii kale. Cabdiwaaxid, Cabdiwaaxid, waa kaxumaa saaxiib, nasiibkaaga ma noqon inaad ka jawaabto su-aashaasi oo ku ahayd su-aashii labaad. Jawaabta saxdaana waa xarafka C oo ah 100 senti, 100 senti. Qadka xiga. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Aa, ku maqlay si fiican.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Ibraahim Aadan Xasan oo jooga deegaanka Garasbaaley.
Ibraahim oo jooga Garasbaaley. Markii ugu horreysa maya, Ibraahim?
Markii labaad waa, sanadkii horaan soo galay, laakiin nasiib darro waa guulaystay.
Haa, abaalmarin maadan helin.
Maana helin.
Insha Allah waxaan rajeynaya sanadka nasiibka inuu noqdo saaxiib. Garas Baale waa lagu nabad qabaa soo maaha?
Waa lagu nabad qabaa si wacan.
Haye Ibrahim, su-aasha kuwaad ee kuu soo baxday saaxiib waxay tahay sida tan: Eritrea waxa ay noqotay waddanka 182aad ee ku biira Qaramada Midoobay sanadkii 1993dii. Haddaba waddankan qaaradee ayuu ku yaallaa? A, ma Aasiya ayuu ku yaallaa? B, Yurub miyuu ku yaallaa? C, Australia miyuu ku yaallaa? D, Africa miyuu ku yaallaa? Nasiib wacan Ibrahim.
Africa ku yaalaa, D.
Africa ayuu ku yaallaa oo ah xarafka D. Waxaan eegeynaa jawaabta uu bixiyey Ibrahim hadday sax tahay haddii kale. Hambaliyo, su-aasha koowaad Ibrahim waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay, waxayna u dhacaysaa sida tan saaxiib. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegto yaa qoray buuggan ciwaankiisu yahay Aladab walmasrixiya fi Somaal wa dowruhumaa fi nashri luqati alcarabiya. Haddaan ku celiyo, Aladab walmasrixiya fi Somaal wa dowruhumaa fi nashri luqati alcarabiya. Haddaba Professor Maxamed Cumar Dalxa miyaa qoray?
B, Professor Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyo miyaa qoray? C, Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas miyaa qoray? D, midnaba ma qorin miyaa? Nasiib wacan, Ibrahim.
Professor Cabdiraxmaan Cumar Baadiyo.
Xarafka waxaa dooratay B oo ah Professor Cabdiraxmaan Macalin Cabdullaahi Baadiyo. Waxaan eegaynaa jawaabta aad bixisa hadday sax tahay, haddii kale. Ibrahim, Ibrahim, waa ka xumahay saaxiib, nasiibkaaguma noqon inaad ka jawaabto su-aashaasi. Waxaan ku leenahay mar kale ayaad fursadda ka faa'iidaysan doontaa. Jawaabta saxdaana waxay noqonaysaa xarafka A oo ah Professor Maxamed Cumar Dalxa. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal. Shirkadda xawaaladda ee Taaj ayaa taabagelinaysa oo ku bixinaysa abaalmarino lacageed. Waa barnaamij xambaarsan aqoon iyo abaalmarin oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka faa'iidaystaan. Taleefanada nagala soo xiriira. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Waa Yuusuf Maxamed Aberi.
Yuusuf.
Maxamed Aberi.
Yuusuf, markii kugu horreysay miya?
Maya, xalay waa su-aasha saddexaad garan waaye.
Su-aasha saddexaad garan weyse?
Ha.
Su-aashii naaquudaha miya, Yuusuf?
Ha, naaqudi.
Hay, laakiin see su-aashaas dabcan waad garanaysa, soo maaha?
Waa garanaya, laakiin de maaqa markab miyo maaqa waxaas dhahdaa gudiya.
Haa, waxaan ana markab ama doono ama doon qofka oo hogaamiyaheeda ama wada ama ku shaqada leh, ilaa meeshii abaanduule iyo waxyaabo kale aa isku yimid. Marka naaquude waa il duufta.
Ha, laakiin ani markab waxaas dhahayay de kabtan ama wadi jiray.
Kabtan dabcan wuxuu noqonaa maaha, mararka qaar waxaa laga yaaba dadku luqad qalaad inay u arkaan, laakiin afka Soomaaliga waxaa la dhahaa naaquude. Waayahay. Yuusuf.
Ha, taa waa garan, laakiin doonyaha waxaa waa garanaya.
Waaya Yuusuf, yaanan waktiga kaa qaadin. Su-aasha koowaad ee ku soo baxday ayaan ku weydiinayaa. Waxay u dhacaysaa, Yuusufow, sida tan.
Maya.
Imise lafood ayay dhegtu leedahay? A, ma shan lafood baa? B, saddex lafood miya? C, afar lafood miya? D, toddoba lafood miya? Nasiib wacan, Yuusuf. Haye Yuusuf, way maqashaa soo maa?
Ha, oo maqlay.
Jawaabta saaxib, jawaabta wakti waa kaa dhamaan rabaa.
Waa e wey.
E, xarafka E ayaa dooratay oo ah shan lafood. Bal aan eegno. Yuusuf waa ka xumahay saaxiib, nasiib wacan insha Allah. Jawaabtii ma aadan haleelin. Waxaan rajaynayaa inaad habeeno kale ka faa'iidaysan doonto oo aad jawaabta heli doonto. Jawaabta saxda ah waa xarafka B oo ah saddex lafood. Saddex lafood ayay ka kooban tahay dhegta oo ah lafa aad u yaryar. Barnaamijka waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu idinkaga imaanaya. Shirkadda xawaalada ee Taaj ayaa taabagelinaysa. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Cismaan Cabdinuur.
Cismaan, xaggee joogtaa saaxiib?
Beledweyne.
Iigu celi, Beledweyne maa tiri?
Beledweyne, haa.
Beledweyne. Cismaan, markii ugu horreysay miya?
Haa, markii ugu horreysay waay.
Beledweyne waa lagu rabsada soomaa saaxiib?
Haa, aad iyo aad.
TV-ga ma ka fogaan kartaa, Cismaan?
Ya, haa, waan ka fogaaday.
Haye saaxiib, su-aasha koowaad ee kuu soo baxday ayaan ku gudbinayaa, Cismaan, nasiibkaaga.
Haye.
Su-aashu waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa gabadhii uu Alle u waxyooday. Haddaba E, ma waxay ahayd Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, hooyadiis? B, Nebi Yuusuf calayhi salaam hooyadiis? C, Nebi Muuse calayhi salaam hooyadiis? D, Nebi Sulaymaan calayhi salaam hooyadiis? Nasiib wacan, Cismaan.
Waxay ahayd Nebi Muuse hooyadiis alayhi salaam.
Nebi Muuse miyaa dooratay?
Haa.
Waayahay, xarafka C ayuu doortay Cismaan. Waxaan eegaynaa jawaabtiisa hadday sax tahay, haddii kale. Hambali, su-aasha koowaad Cismaan waa ka jawaabtay saaxiib. Su-aasha labaad ayaad u gudubtay, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waa maqlay sooma, Cismaan?
Waa ku maqla aad iyo aad.
Waxaa la yidhi moxor waxaa loo yaqaanaa mid ka mid ah ee geedaha midhaha dhala. B.
Walaa wax yar weli.
Way maqashaa soo maaha?
Haa, codka marayga.
Waayahay, waxaa la yidhi moxor waxaa loo yaqaanaa mid ka mid ah ee geedaha midhaha dhala. B, geedaha aan dalka ka bixin. C, geedaha xijiga jaad ka mid ah oo beeyada dhala. D, midnaba. Nasiib wacan, Cismaan.
Way.
Haye Cismaan, waa ila socotaa?
Waxyar waxyar waa u tahay.
Waqti waa kaa dhammaan rabaa, Cismaan.
Ha, E aa qabsada, E.
E ayaa qabsatay oo ah geedaha miraha dhala. Aan eegno jawaabta Cismaan uu bixiyey, haddii ay sax tahay, haddii kale. Cismaan, waa kaxumaa saaxiib, nasiibkaaga ma noqon inaad hesho jawaabta su-aashii labaad ee nasiibkaaga noqotay inaad ka jawaabto. Jawaabtu waa sida tan: Moxor waxaa loo yaqaanaa mid ka mid ah geedaha xijiga jaad ka mid ah ama nooc ka mid ah oo beeyada dhala. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Qaybihii qaadka taleefanada dib ayaan ugu soo noqon doonaa.
Salaam Somali Bank waa bangigii ugu horreeyey islaami ah oo laga furo dalkeenna Soomaaliya. Adeegyada bangigu uu ku qabanayo: currency account, xisaabta socota; saving account, xisaabta kaydka; wire transfer, waa adeeg kuu saamaxaya inaad lacag ugu dirto banki kasta oo dunida ku yaalla; SMS Bank, payroll service, e bank. Adeegga Deeqtoon waa adeeg kuu sahlaya in aad koontada lacag kala bixdid ama aad dhigatid wakhti walba iyo goob kasta oo aad Soomaaliya ka joogto, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Adeegyada islaamiga mudaaraba: fikirkaaga iyo aqoontaada ula imow Salaam Somaali Bank, ha laguu maalgeliyo. Mushaaraka: horumari ganacsigaaga oo la maalgasho Salaam Somaali Bank. Muraabaxa waa maalgelin toos ah oo guryaha, baabuurta, dhulka, qalabka elektroniga ah, waana beec dhex mara laba dhinac oo ku salaysan shareecada Islaamka. Kobciyaha dhaqaalaha dalka iyo dadkaba, Salaam Somali Bank.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay.
Waayahay, barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi. Dib ayaan ugu soo noqonaynaa qaybihii qaadka taleefanada, maadaama qadka uu aad u buuxo, marka si aan uga gaarsiino saaxiibada. Salaamu calaykum, qadka xiga.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogta, saaxiib?
Magacaygu waa Sakariya Nuur Maxamed, waxaa joogaa Puntland, Garowe.
Zakariya saaxiib, intii aa qadka ku jirtay waa kaaga cudur daarinaya oo xaysiinta ku jirta.
Ha, dhimala walaal.
Waayahay Zakariye, dadka qaar waxay leeyihin teleefon Golis ma soo gelayo. Teleefonkaa naga soo wacaysa Golis maahan?
Ya, Golis baa aan la Hormuud weeye, laakiin Puntland baa joogaa.
Puntland aad joogtaa, Goliskana dabcan way shaqeynayaan, dadka qaarna way naga soo waceen. Waayahay Zakariya, markii ugu horreysa miya?
Markii ugu horreysay waa barnaamijka soo gala.
Waaya, nasiib wacan. Su-aasha koowaad Zakariya kusoo baxday ayaan kuusoo gudbinaya, waxay u dhacaysaa sida tan. Zakariya, waa maqle?
Haa, ku maqlaya walaal.
Zakariya, waxaad sheegtaa waddanka ugu jasiiradaha badan adduunka. A, Sweden miya? B, Canada miya? C, USA miya? D, Norway miya? Nasiib wacan. Zakariya, waa ila socotaa?
Haa, waa kula socdaa.
Haye, jawaabta. Wakti waa kaa dhammaaday, Zakariya.
Sweden, Sweden waa Sweden.
Sweden.
Canada, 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 Canada wey.
Zakariya.
Haa, waa ku maqlaa. Canada wey, Canada.
Canada doorat?
Haa.
Waaya saaxiibo Zakariya, aad baad u mahadsan tahay, waa kaga mahad celinaa iskudaygaaga, inkastoo marba aad meel u boodbooday oo mar Sweden mar Canada aad tiri, laakiin hadda Canada oo aad dooratay jawaabtaadu sax maahan. Sidaa daraaddeed jawaabta saxda ah waa Sweden oo A ah, iyadana kumaada adkaysan. Waxaan rabaa inaan cudurdaar ka muujiyo ama aan saaxiibada qadka teleefanada soo gelaya u sheego, fadlan hal jawaab qofka ha doorto. Hal jawaab oo keliya haddaad doorato, ama ha kuu noqoto nasiibka midii saxda ahayd ama yaysan kuu noqonin, go'aanka hal ha noqdo. Haddii aad marba meel u boodo, annagana waa ku jahwareereynaa, adigana waa ku jahwareer, dadkana way ku jahwareerayaan. Marka fadlan qofka waxaan rabnaa inuu hal jawaab ku ekaado oo keliya. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga, halkaa joogto?
Cilmi Cumar, degmada Waa Beri.
Cilmi miya?
Haa.
Cilmi Cumar, degmada Waa Beri.
Haa.
Markii kugu horreysay maa, Cilmi?
Haa, markii horeysa waay.
Oo barnaamij soo gasho, meeqa sanaa jirtaa, Cilmi?
13 sano iyo bar.
13 sano iyo baraa jirtaa, Cilmi?
Hee.
Dad oo aabbaha oo kale ah ama kaa waaweyn mararka qaar qadka inay soo galeen waa aragta maaho?
Haa.
Su-aalihiina way ka jawaabi waayeen qaarkood, kuwana way ka jawaabeen.
Haa.
Marka adiga su-aalaha waa taqaanaa, waa ka jawaabi kartaa, soo maaha?
Haa.
Waaya, nasiib wacan. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday, Cilmi.
Ayaan ku gudbinayaa, waxay u dhacaysaa sida tan. Cilmi, gobolkee ayay ka tirsan tahay magaalada Borama? A, gobolka Togdheer miya? B, gobolka Sool miya? C, gobolka Sanaag miya? D, gobolka Awdal miya? Nasiib waan Cilmi. Haye Cilmi, halow Cilmi.
Ee.
Jawaabta. Cilmi waa ka xumahay, waqtiga waa kaa dhammaada saaxiib. Suuragalna kumaahan Cilmiyow inaad sii wadato, inaad ka faa'iidaystay ee 20-ka ilbiriqsi ee aad haysato. Cilmi, dadaalkaaga waa ku mahadsan tahay in aad ku dhiirato ood barnaamijkan ka soo qayb gasho oo su'aalahan aad isku daydo inaad ka jawaabto. Iyada qudheeda ayaa waxay tahay geesinimo iyo dadaal, adigoo da'daadu ay tahay 13 sano jir. Cilmiga guulaan ku rajeynaya. Jawaabta saxda, Cilmi, magaalada Boorame waxay ka mid tahay gobolka ama ay ka tirsan tahay gobolka Awdal. Waa gobolka Awdal. Saaxiibada fariimaha soo qoraya qaarkood way isku dayeen, aaday u mahadsan yihiin. Qaarna ma helin, qaarna way heleen. Taleefanada Golis dadka qaar ayaa waxa ay soo qorayaan sooma gelayo, laakiin saaxiibayaal, dadka qadka soo gelaya qaarkood Garowe ama Boosaaso ama Gaalkacyo naga soo wacayaan. Taleefanada Golis ayana qaarkood naga soo wacayaan oo aad maqasheen kuwo ka mid inaan weydiinay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad tijaabada iyo dadaalka sii wadi doontaan. Qadka xiga, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Magacaaga, halkaa joogto saaxiib?
Walaal, magacaygu waa Cabdisax Cabdiraxmaan.
Oo jooga?
Garow waan joogaa.
Cabdifatax, Golis ma naga soo wacaysaa mase nambar kale?
Cabdullaahi ow, ni waxaan inaan kuu sheego, Goliska waa naga xiran yahay haddaan reer Puntland nahay. Hormuud dadka Telecom baa kusoo wici karaa. Hadda Hormuud baan kaala hadlayaa, marka Goliska noo fura saaxiibo.
Waayo Cabdifataaxow, dadka qaar waxay noo sheegeen inay Golis naga soo wacayaan. Marka ciladu ma annaga mase waa xaggii?
Cabdullaahi, dadka ku oranaya Golis xoogaa waxay isleeyihiin khiyaanada ayaan laydinka fahmin bay leeyihiin. Golis 10 qof baan hadda kaaga soo wacaya Golis, markaa waxaa wuxuu leeyahay ma geli karaa, darka kuma qashin karaa.
Ha, marka taleefonka Golis maba soo gelayo?
Aslan Golis maba soo gelaya. Haddaa soo wacday wuxuu leeyahay lambarkan ma jiro.
Marka nambarkaa soo wacda adiga kan 65-ta miya mase kan 86-da?
65-ta hadda soo wacay, laakiin 86 xataa haddaa Golis ka waco, 65-ta haddaa Golis ka waco, labadaba wuxuu oranaya lambarkan ma jiro.
Waayo saaxiib, insha Allah injineerada shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom qaarkood barnaamijka way la socdaan oo xilligan aad hadlayso way maqlaayaan, fariintaadana way gaartay. Waxaan rajeynayaa habeen dambe in ciladan wax laga qabto oo insha Allah Golis ay idiin suura gasho inaad naga soo wacdaan. Waay.
Aad baa umahadsantihiin saaxiib.
Nasiibkaaga Cabdifitaax, su-aalaha ayaan ku gudbinayaa. Marka ugu horreysa maya, Cabdifitaax?
Maya, barnaamijka aad baa ugu xirnaa ilaa 2014-kii waa soo wacayay, dhowr sano xiriirna waa ii soo galay.
Haye, laakiin abaalmarin weli kuma guuleysan?
Abaalmarin waa ku guuleystay.
Waa ku guuleysatay, maasha Allah. Marka kugu horreysa maaha, marka waa abaalmarin aad dhowr mar aad abaalmarin heshay. Cabdifitaax, su-aasha koowaad aan ku gudbinaya, waad i maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa.
Waayo, su-aasha koowaad waxay tahay: fartii hore ee loo aqoon jiray hieroglyph, waa hieroglyph, waxaa isticmaali jiray A, Beershiyiintii hore, B, Mesobotamiyiintii hore, C, faraacintii Masaaridii hore, D, midnaba. Nasiib wacan Cabdifitaax.
Wallaahi su-aashaa ma garanayo, laakiin haddaan iskaga nasiibiyo Xarafka E baan iska tusay.
Nasiib. Xarafka E oo Beershiyiintii hore ah.
Haa, iskaga nasiibsanay.
Waayahay. Aan u eegno Cabdifitaax jawaabta uu baxsha hadday sax tahay haddii kale. Cabdifitaax, aadaa ugu xumaa saaxiib, jawaabtii maadan haleelin. Nasiib wacan. Jawaabtu waa xarafka C oo ah faraacintii Masaaridii hore ayaana isticmaali jiray fartaasi. Barnaamijku waa Kulan iyo Wax Kororsi, Universal ayuu kaga imaanaya. Fariimihiina waan ka jawaabi doonaa idinkoo mahadsan insha Allah. Cilada dhinaca taleefanada laga sheegana, gaar ahaan Golis oo keliya oo telefoonka Golis aan laga soo wici karin, insha Allah waxaan rajeynaya in shirkadda Hormuud, gaar ahaan injineeradu, inay ka shaqeeyaan oo ay hagaagi doonto. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magaca halkaa naga soo wacayso?
Cabdullaahi Maxamed Mahdi, waxaan ka soo wayaa degmada Balcad.
Cabdullahi, Balcad waa lagu fiican soo maa?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u fiican.
Waa roobaysteen?
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa nabad.
Balcad iyo Muqdisho hadda waxaan malaynaa waxay noqotay meel daqiiqada loo socdo oo keliya.
15 daqiiqo, 15 daqiiqo. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka inaan kamid noqon doono degmooyinka gobolka Banaadir.
Oo gobolka Banaadir waa aad kusoo biiri doontaan. Waaye Cabdullahi, aad waa maastaa saaxiib. Markii ugu horreysay miyaa barnaamijka aad ka qayb gasho?
Waa markii ugu horreysay.
Waayo, nasiibkaaga tijaabi caawa iyo aqoontaadaba. Su-aasha koowaad ee kuu soo baxday waa sida tan: waxaad sheegtaa Su-aashuna ay u dhacaysaa sida tan: silsiladda Guba oo silsiladaha caanka ee Soomaalida ka mida sugaanteeda ku jira, ma waxaa bilaabay A, Ismaaciil Mire, B, Cali Dhuux Aadan, C, Cilmi Carab Cabdi, D, Salaan Carrabey? Nasiib wacan, Cabdullaahi.
B, B.
Cabdullaahi, maxaa tiri?
B yaa ku dhaha, B.
B miya? B maa doorata ama ba?
Ba, ba ah.
Ba ayaa doorata oo ah Cali Dhuux Aadan. Aan u eegno Cabdullahi jawaabta. Hambaliya Cabdullahi, su-aasha kood waa ka jawaabtay. Su-aasha labaad ayaan ku gudbinaynaa, saaxiib. Waxay u dhacaysaa sida tan. Su-aashu waxaa weeye sidan: waxaad sheegtaa xawayaanka loo yaqaano boqorka duurka ama kaynta. E, maroodiga miya? B, libaaxa miya? C, waraabaha miya? D, shabeelka miya? Nasiib wacan.
Libaax, libaax.
Libaaxa ayaa dooratay. Cabdullaahi jawaabta uu baxshay ayaan eegeynaa haddii ay sax tahay iyo haddii kale. Cabdullaahi, su-aashii labaad waad ka jawaabtay. Waxaad u gudubtay su-aasha saddexaad ee aad abaalmarinta ku heli lahayd. Labadii su-aal ugu horreysay weliba si deg dega ayaad uga jawaabtay oo xitaa waqti badan kaagama aysan bixin. Maxaa rajaynaysaa su-aasha saddexaad oo ah tii aad abaalmarinta ku heli lahayd?
Insha Allah inaan ka jawaabi doonaa rajeynaya.
Oo su-aal fudud oo sidii kuwii kale ku noqon doonto.
Insha Allah saasaan rajeynaya, insha Allah.
Nasiib wacan, Cabdullaahi. Su-aasha saddexaad waa sida tan: 13-kii dhallinyaradii SYL waxaa ka mid ahaa A, afar walaalo ah, B, saddex walaalo ah, C, shan walaalo ah, D, laba walaalo ah. Nasiib wacan, Cabdullaahi.
Laba walaalo ah.
Laba walaalo ah ayaa doorat, soo maahan, Cabdullaahi?
Aad iyo aad.
Waayahay, aanu eegno Cabdullaahi jawaabta uu bixiya hadday sax tahay haddii kale. Cabdullaahi saaxiib, jawaabtii saxda ahaa ayaad haleeshay. Saddex su'aal ayaad ka jawaabtay. Sidaasi waxaad ku haysataa abaalmarin lacageed oo $150 ah. Waxaad xaq u leedahay inaad sii wadato su'aalaha, oo su-aashan afaraad haddii aad ka jawaabto waxaad ku heli kartaa keligeed $150. Haddii aad ka jawaabi weyso, 150-kii hore way kaa gubanaysaa. Ma sii wadanaya, Cabdullaahi?
Maya, maya, intaasaan ku ekeysinaya, dadka iga dambeeya jaan insha Allah.
Cabdullaahi, aad baad umahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaa, saaxiib, dadaalkaaga iyo sida aad usoo bandhigtay aqoontaada intaba. Hambalyo, Cabdullaahi.
Aad mahadsantiin dhammaantiin.
Waay, Ramadaan alkariim. Daawado kale oo lagu magacaabo Cabdullaahi oo xalay ku guuleystay abaalmarin $150 ah, isla maantaba way gaartay lacagtiisii, oo waxaan rajeynayaa inuu helay insha Allah, oon sida ugu dhaqsiyaha badan ayaana daawadayaasheenna abaalmarinta helaa u gaarsiin doonaa. Qadka xiga qofka ku jira. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, halkaad joogto?
Waxaa Cabdiraxmaan Maxamed Xasan wey, waxaan joogaa Garowe.
Cabdiraxmaan, Garow waa lagu nabad qabaa?
Haa, aad iyo aad.
Ma Goolisaa naga soo wacaya mase Hormuud?
Mayme, Hormuud, Hormuud.
Hormuud, waa yahay. Dabcan waxaan umalaynaya cilladda inay jirto. Waad mahadsan tahay. Cabdullaahi miyaa tiri?
Mayme, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan. Markii kugu horreysay miya, Cabdiraxmaan?
Haa, waa markii ugu horreysay.
Oo aad barnaamij ka qayb gasho?
Haa.
Cabdiraxmaanu, nasiib wacan. Waxaan kuu rajaynayaa guul iyo inaad su'aalaha ka jawaabto.
Insha Allah.
Su-aasha koowaad waxay tahay, Cabdiraxmaan, kuu soo baxday sida tan: sanadkee ayaa la soo saaray taleefonkii ugu horreeyey ee iPhone ah? A, 2009-kii miya? B, 2007-dii miya? C, 2010-kii miya? D, 2006-dii miya? Nasiib wacan.
Options igu celi, optionska hal mar igu celi.
Cabdiraxmaan, inta aanan su'aalaha dhammayn ayay ahayd inaad doorato oo ma aad tiraad igu celi. Mid ku nasiibso, A, B, C, D.
Haye, maxaa dhiman?
Waa kaa dhamaataba.
2007, 2007, 2007-dii.
Cabdiraxmaan.
Haa, ku maqlayaa.
Waa dadaalay, saaxiibow, laakiin hal waxaan rabaa fursadaa ku siinaa. Waktiga iyadoo kaa dhammaan rabaa hadashay, kaama gudbayno, laakiin aan jaanis ku siiyo. Xarafkee dooratay?
2007-da doorta.
2007-dii waa xarafka ba ayay ku jirtaa oo e maahan. Waa ku siinaynaa fursaddaada.
Haye.
Hambali, Cabdiraxmaan, su-aashii koowaad waa ka jawaabtay. Waxaan kuu gudbinayaa su-aasha labaad, Cabdiraxmaanow, nasiibkaaga. Su-aasha labaad, Cabdiraxmaan, waxay tahay sida tan: waxaad sheegtaa magaalada Aadan Yabaal gobolka ay ka tirsan tahay. A, Shabeellaha Dhexe miya?
B, Galgaduud miya? C, Hiiraan miya? D, Shabeellaha Hoose miya? Nasiib wacan.
Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Dhexe.
Shabeellaha Dhexe.
Ha.
Shabeellaha Dhexe aan ku eegno oo xarafka E ayay ku xusan tahay. Hambaliya Cabdiraxmaan, su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Su-aasha ugu dambeysay ee abaalmarinta aad ku heli lahayd ayaad joogtaa. Sida su-aashan aad uga jawaabtay, tan kalena usoo dadejiya, Cabdiraxmaan.
Haye, insha Allah, haye.
Nasiib wacan. Waxay tahay su-aasha saddexaad sida tan. Adigaan kugu soo gabagabeynaynaa. Su-aasha saddexaad waxaa waaye, waxaad sheegtaa labada wadan ee aan sida rasmiga ah loogu iibin cabitaanka Coca Cola. A, Cuba iyo North Korea miya? B, Masar iyo Jabuuti miya? C, Ruushka iyo Iiraan miya? D, Sacuudiga iyo Turkiga miya? Nasiib wacan.
Waa Kuuba iyo North Korea, e baa e.
Cuba iyo North Korea.
Ha.
Waaya Cabdiraxmaan, aanu eegno jawaabta oo bixiya hadday sax tahay iyo haddii kale. Cabdiraxmaan, hambalyo, waxaad ku guulaysatay $150. Saddexdii su'aal waad ka jawaabtay, Cabdiraxmaan. Su'aal afraad, Cabdiraxmaan, ma ku darsanaysaa oo keligeed $150 ah?
May, barta igu haysa, iga.
Cabdiraxmaan, intaas uga haraysaa, soo maa?
Ha, bartaasaa ku joogaa.
Saaxiibo badanaa haysataa, waxaa laga yaabaa inay ku caawin karaan.
Haye saaxib, intaasa igu jooji, intaa igu jooji, saaxib.
Waaya Cabdiraxmaan aad buu umahadsan yahay. Isaga ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Kulan iyo Wax Kororsi iyo caawa, Cabdiraxmaan oo abaalmarin ku guulaystay. Haddaan dib u eego fariimaha ay noo soo direen saaxiibada halkan nagala socda, aad bay u mahadsan yihiin. Ciladaha aad sheegteen dhinaca telefoonka, insha Allah hadduu Alla idmo habeen dambe waan xallin doonaa. Mid ka mid daawadaasha wuxuu yidhi 5 sano ayaan barnaamijka ku xiranahay, marna iima suuro gelin. Insha Allah saaxiib, dadaalka sii wad, waa uu kuu soo geli doonaa. Hambalyadiina ku aadan barnaamijka iyo taageeradiina waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waxaa inaguna inoo noqon doontaa dhiirigelin iyo inaan barnaamijkan sii hormarino hadduu Alla idmo sanadaha soo socda. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda xawaaladda ee Taaj oo barnaamijkan abaalmarino lacageed ku bixinaysa sanad kastana, sidaas oo kale ugu bixisa bisha barakeysan ee Ramadaan, lacagtaasi oo ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed inay soonka bisha barakeysan ee Ramadaan ama ku ciidaan maalin ciidda ama u isticmaalaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadka qaar ayaa laga yaabaa lacagtan inay wax weyn noloshooda ay uga tarayso, oo qaarkood aanay suuragal ahayn mararka qaar inay afurkii ama waxyaabihii ay bisha soon ku moodi lahayn ay helaan, qaarkoodna caruurtooda aanay haysan wixii ay ku ciidi lahaayeen. Waxyaabaha barnaamijka aan ku aragna waxaa ka mid ah in dhalinyaro yaryar ay yihiin dadka ugu badan ee mararka qaar qadka taleefonka soo gelaya, taasi oo ka dhigan in caruurta yaryar qaarkood waalidiintooda ay gadaal ka taagan yihiin oo ay ku dhiirigelinayaan inay barnaamijka ka qayb galaan, oo guushooda iyo abaalmarintoodaba, abaalmarin helistoodaba ay faa'iido u tahay qoyskaasi, oo carruurta la dhalataba laga yaabay wiilka yar marka uu guulaysto in ay la ciideyso carruurta walaalihiis ah. Cabdullaahi ayaa ugu dambeeyey, 19 sano jir ah, oo xalay barnaamijkeenna ku guulaystay oo sheegay lacagtii uu helay qaarna inuu sadaqaysanayo, qaarna uu siinaayo saaxiibadii xalay la joogay ee caawiyey. Aad baad umahadsantihiin saaxiibayaal guud ahaantiina. Waxaan sii wadi doonaa barnaamijkeena bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan qaadan doonaa talooyinkiina sida ugu macquulsan. Taleefanada cabashada aad ka keenteenna inta kale way hagaagsan tahay, laakiin qadka taleefanka ee Golis hadduu Alla idmo waan hagaajin doonaa. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibaday farsamada gacanta iga sii ee kale ah Fatxi Guuleed iyo Khaalid. Anigoo Cabdullahi Axmed ayaa barnaamijkan halkan idinkala socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Universal oo idinkaga tegay sidaas iyo Ramadaan Kariim.